Maxaa ku soo kordhay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose? Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyo faahfaahin kulankii baarlamaanka labada gole ee maanta lagu ballansanaa oo dib loo dhigay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo uu hogaaminayay Korneyl Maxamuud Nuur Masdile oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamadu sameeyey deegaanada kala hadlay Jilibleh, Warxali iyo weliba markaasi deegaano kale oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Korneyl Masdile ayaa sheegay inay howlgalkan ciidanka ku burburiyeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamar ahaantaana gacanta ay ku soo dhigeen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadidda lacagaha. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale Korneyl Masdile ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, kulankii baarlamaanka labada aqal ee maanta lagu madalsanaa oo dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka labadiisa aqalka oo la filayay in gelinkii hore ee maanta uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ka, balse kulankan ayaa dib loo dhigay. Inkastoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uusan shaacin sababaha baaqashada, ayaa haddana la rumaysan yahay inay la xiriirto weerar lagu qaaday Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weli rag hubaysan ay ka dagaalamayaan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in hoteelka laga soo badbaadiyey dad shacab ah iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa weli labaduba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee uu kulankan qabsoomi doono. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa bartamihii bishan ansixiyey 967.7 oo ah miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka, iyagoo u gudbiyey baarlamaanka si ay uga doodaan kadibna ay u meelmariyaan. Dhimashadii dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa rasaas ku furay goob ay dhalinyaro ku sugnaayeen oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo intaa kadib goobta isaga baxsaday. Rasaasta ay maleeshiyaadkan fureen ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Ayaanla Saciid Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada Gaalkacyo, halka laba kale oo isaga la fadhiisayna ay dhaawacmeen. Wararka aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso iskahorimaad dhowaan magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku muransan dhul ku yaala halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa tegay halka uu weerarkan ka dhacay, iyaga oo wada baaritaano la xiriira sida ay wax uga dhaceen iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashii falkan ka dambeeyey. Xiisadda labada maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soconaya dadaalo lagu dejinaya xaaladda iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga hubaysan ee fuliyey weerarkaasi. Dhinaca kale, maxaa kusoo kordhay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya? Waxaa mararka qaar rasaas teelteel ah laga maqlayaa gudaha hoteelka Rosa ee xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo xalay fiidkii rag hubaysan ay ku qaadeen weerar ku bilowday qarax. Hoteelkan oo ay degnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa badankooda laga soo badbaadiyey, hase yeeshee waxaa la sheegay inay gudaha hoteelka ku jiraan rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo rasaas goosgoos halkaa ka ridaya.
Hareeraha Hotel Royce ee la weeraray ayaa waxaa ku sugan ciidamada aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay soo afjaraan weerarka lagu qaaday hoteelka iyo maleeshiyaadka hoteelka gudaha ugu jira. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusin in ay ka hadlaan weerarkan, waxaana aad u adag in la helo xogta rasmiga ah ee sida ay wax uga soconayaan gudaha hoteelka la weeraray iyo goobaha u dhow dhow, maadaama aaggaasi ammaankooda aad loo ilaaliyo. Dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa la dhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo u diidaya in ay dhinaca madaxtooyada soo aadaan dadka iyo gaadiidka. Gabagabada warkeena, Midowga Afrika oo ciidamo hor la keenaya Soomaaliya xilli uu soconaya dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ururka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiil boolis ah oo lagu soo biirin doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabadgelyada ee ATMIS. Saraakiisha ururka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiil boolis ah oo lagu soo biirin doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. In ka badan 400 oo boolis ah oo ka socda ciidamada booliska Uganda ayaa la qorsheynayaa in la keeno gudaha Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa, iyadoo halkaa ku sugnaan doona ilaa iyo dhammaadka sanadka dambe. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay PSC ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegay inay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay dib u dhigto waqtiga bixidda howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dooneysa in la dhimo tirada ciidamada ATMIS, islamar ahaantaana uu yaraano sanadkan dib u soo celinta 2000 oo askari. In ka badan 20,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika ee ATMIS ayaa haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo dalka u jooga howlgal nabad ilaalin, balse waxaa lagu dhaliilaa in aysan waxba ka qaban dagaalka ay dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay islamar ahaantana soo koobaya anigoo Jimuni. Tani warkan kiisa xiga nooli kulante, nabadgelyo.